3-1 Real ku tumeena. Liverpool aa taageera, Mo Salahna wareena taageera.
Mohamed Salah ayaa ka rabnaa wacdaro.
Haa, maanta waa reenaynaa, laba calim isweydiinay.
Ciyaaraha maanta Liverpool iyo Real Madrid, aan horta kooxda taageero waa laga badiyaa, laakiin ku xumeen Liverpool inay badisaa waa Real taageera maanta.
Micnaha haddaa caawa Klopp inuu waxaa u malaynaya inuu natiijo oo midii ka duwan inuu la imaan doono. Haddii aan isku sii dayo natiijada ciyaarta, labada kulanba ma sahlano.
Kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaa caawa kulan ka tirsan koorka horyaalada Yurub ee The Champions League waxay ku ciyaari doonaan garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda Liverpool. Kooxahan kulamadii u dambeeyay oo ciyaareen laba maalin, inkastoo Real Madrid ay horyaalka Spanish League ay kaga jirto kaalinka labaad, halka Liverpool ay kaga jirto kaalinka toddobaad. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u saadeeliyey ciyaarta caawa dhexmari doonta kooxaha Liverpool iyo Real Madrid.
Kulan derbi waan baan, inkastoo Liverpool oo booteynayso ay dhehayso caawa waa garaacayna camal, ay dhehayso waa aarsanaynaa. Sanadka horeba iyadoo dhehayso waa aarsanaynaa aan ka badino fant yaa caawana laga yaabaa inaan ka badino yaa niyo bandhiga isku mid maa. Koox kaalinta labaad ku jirtaa horyaalka Spain, kooxna Englandne kaalinta sideed ku jirtaa oo hadda soo laabatay, bandhiga hadda soo kacoy, isku midna maan, isku awoodana maan fant. Inkastoo ayagan ciyaartooy een kal maqan yihiin oo kale, ayagan ciyaartooy xoogaa ka maqan, ayaga taa umaleynaa Diaz Keita ka maqan, Firmino soo laabtay, Jota xoogaa soo laabtay, inta kale waa u joogaan, Van Dijk soo laabtay, labada kale waa iska fiican yihiin. Anigana laba ciyaartooy naga maqan, Benzema waa joogaa, waa ogtahay. Inkastoo caawa ayaga dhowyin waan badinaynaa, anigana waan badinaynaa. Kulanka waa la arkaa caawa, waa la isla joogaa fent. Waa laga yaabaa caawa in laga badiyo hataa waa laga yaabaa, sababtoo ah meeshaan joogno Anfield waa fent. Ay dhowyin caawa dab aan shidno, cabsi cabsaan ka dhigna garoonka, yaa buuq iyo kalar aan daarna camal dab ee caawa kuleytaba caawa waa la arkaa. Real Madrid iyadaba waxaas ma qorto fent, koox weyn waa champion, 14 champion yaa been waxaas ma ku yeelayso. Tii hore sanadka hore iyadoo la dhahayo Real Madrid afarta kooxood isku waadi eerna ebas fent yaa finalkana waa baqaadabo la sida 4 ama 3-4 laga yaabo ciyaarto inay weyntaa mugtaa derowka goolo yaraa dhalinaa.
Ciyaarta oo maanta ciyaar kulul waa. Maanta waa la isku dhegan yahay horta, Liverpool iyo Real way isku dhegan yihiin, laakiin ani cilmi qiyaastii haddaa ku dhaho 3-1 Real ku tumeena. Liverpool aa taageera, Mo Salahna wareena taageera.
Mohamed Salah ayaa ka rabnaa wacdaro.
Haa, maanta waa reenaynaa, laba calim isweydiinay, 3-1 ugu yaraan, ugu yaraan 3-1 waay. Hal Mo Salah dhalinaa wili Liverpool, laakiin hadda isxoojiyeenno Real dhagaa laga tumaa maanta, taas igu hale.
Kulankeyga caawa Liverpool iyo Real, inkastoo xilli ciyaareed xun ee iskaga jirta Liverpool isbuucyadan lasoo dhaafayay iyo xilli ciyaareedkan, Real iyadana sidoo kale lamid leelay ahayd, laakiin inkastoo Anfield lagu dheelo caawa godka naarta ee tahay, insha Allah adiga 2-0 waa lagu garaacaa. Adiga waa lama maadin, waa ogaa, laakiin inkastoo hadda Newcastle ay u bixisay, okay, kalsooniya soo bandhigeen iyagoo isku aadisteen, dhaawacyadiina way ka soo kaceen, wax walbana waa macnaha caqabado walba way ka soo kaceen, ma fahanti? Laakiin insha Allah guul aa u rajeynaa.
Ciyaaraha maanta Liverpool iyo Real Madrid, aan horta kooxda taageero waa laga badiyaa, laakiin ku xumeen Liverpool inay badisaa waa Real taageera maanta. Ku xumeen sida oo loogu badiyo Real Madrid, ku xumeys Real taageeraa si Liverpool ay u badiso. Dee macnaha hadday ku badiso adaa waa arkaya maano. Markaas ciyaartaana waxaa rajeynaya inay ku dhammaato 2-1 meelahaas. Liverpool 2-1 ku badin ama Liverpool inay badisaa rabaa, laakiin Real ku xumeynaa, iidaa ku adkeynaa macnaha.
Kulankeyga caawa Real iyo Liverpool, aan labadood ma taageeri, laakiin waxaan rajeynaa inay Liverpool soo baxdo. Wallaahi saameyn weyn ay yeelanaya Liverpool. Liverpool ay soo baxayso caawa 2-1 ama 2-0. Liverpool 2-2 u rajeynaa inay.
Haddaan ka hadlo kulanka caawa Liverpool iyo Real Madrid, say ila tahay micnaha marxalado oo kala duwan ay ku kala jiraan. Sida maxaa leeyahay, Liverpool oo kale 18 dhibcood miyaa wax noocaas camal looga hayaa. Real Madridna 8 dhibcoodaa looga hayaa. Ayadana micnaha form fiican kuma jiraan labada naadiba. Haddii macallimiintan haddii sii macallimiintan haddaa usii gudbo, ayagana Klopp sidoo kale micnaha kulamo badan, afar kulan caawa uga ah, saddex kulan ka mida waa laga badiyey. Kulan oo finaalka ugu dambeeyey oo kale 1 gool iyo 0 looga badiyey. Hadda micnaha haddaa caawa Klopp inuu waxaa u malaynaya inuu natiijo oo midii ka duwan inuu la imaan doono. Haddii aan isku sii dayo natiijada ciyaarta, labada kulanba ma sahlano, laakiin waxay ila tahay caawa in Real Madrid Anoo taageero inay xoogoo hal 2-1 inay ku dhammaan karto oo annaga hoggaanka noogu qaban doono, laakiin inay gurigooda noogu imaan doonaan, gurigeena noogu imaan doonaan caawada. Laakiin maku tashan doono Anfield, garoonkaas Anfield maku tashan doono, laakiin natiijada gurigeena ku sugi doonaa insha Allah. See ila tahay Carlo Ancelotti waa haddii macalimiinta midna waa sheeg Talyaani waa, midna waa Jarmal waaye. Haddii shaxdooda haddii isku duwaan xataa, maxaa waxaa u maleynayaa Carlo Ancelotti in oo wax cusub oo la imaan doono, inkastoo macalin khabiir labadaba ee macnaa khibrad haddii la dhaho oo Ancelotti oo xoogo gacan sareeyo si fiican. Marka haddii kulamada oo Champions League horyaalada haddaan kasoo gudubno oo Champions League Yurub haddaana macalinkaasna waxaa u maleynayaa macalinka labaad inuu ku jiro ugu fiican kubadda cagta.
Kolley waxaan leeyahay maanta caawa horta galab caawa waxaa ciyaari doona la yiraahdo galabta waxaa ciyaari doono kolley kulamo adag aa dhacay, yani Liverpool iyo Real Madrid. Saasay tahana qaas ahaanteeda waxaan taageeraa Liverpool, saasaan jeclaa 3-1, yani Liverpool laba iskale, Real hal hal lahaanayso, ama se Liverpool saddex iskale ama Real laba lahaanayso, saasaan jeclahay. Inay ku dhamaataan aan jeclahay 1-0 oo Liverpool ay leedahay hal.
Saaxiib soo Magaca ku bilow.
Waa dhawey saaxiib. Ibraahim Cabdullaahi.
Maxamed.
Haa.
Aragtida kulanka caawa?
Kulanka caawa Liverpool iyo Real Madrid soo ma waa iskaga jeedaa soo ma finaalka ka soo qaaday, finaal kale ka sii qaaday, waa ujeedaa Madrid Liverpool marar kasta daraane. Caawana shakin kaa jiro adi nimankan niman oo jabsan waaye, Mania ka tay dhan waa kala daateen, sanadkan tobnaad ku jiraan ujeedaa adi Real Madrid awood iska laaday Anfield adooye iyo Old Trafford isku mid ay taani iyo garoonka Madrid bo ciyaarta 3-0 ku dhamaaye, saddexna Benzema iyo Vinicius Junior dhaliyayaan, Benzema 2, Vinicius 1.
Cabshir Xuseen Maxamed, Cabshir Baari, telefishinka caalamiga Rays, magaalada Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.